Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin haynana waxaa ka mid ah guul weyn oo ay gaartay Soomaaliya kadib markii markabkii qodi lahaa shidaalka uu soo gaaray Muqdisho. Maxaa ka soo baxay kulankii xalay Muqdisho ku dhex maray Xasan Sheekh, Xamse iyo Qoorqoor? Dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan hadduu al yidhaahdo. Balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sarataan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo gaaray markabka qodista shidaalka ee lagu magacaabo Jarape, kaasoo safar dheer kaga yimid dalka Turkiga. Markabkan ayaa qaybka dadaalo lagu horumarinayo saameynta iyo soo saarista shidaalka Soomaaliya, iyadoo la filayo in madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ay ka qayb geli doonaan. Waxaana si weyn loo adkeeyey ammaanka dekedda Muqdisho. Waxaa la joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga, waxaa la fasaxay shaqaalihii dekedda, waxaa la saaray gaadiidkii gudaha yalle. Ciidanka madaxtooyada ayaa la wareegay amniga guud ahaan dekedda Muqdisho. Tallaabooyinkan ayaa la xiriira munaasabad lagu soo dhoweynayo markabka iyo muhiimadda howlaha uu qabanayo. Waxaa la filaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qayb galaan munaasabad lagu soo dhoweynayo markabkan, taasoo ka dhici doonto dekedda Muqdisho. Markabka Jarape ayaa toddobaadyada soo socda u jiheysan doona xeebaha Galmudug, halkaas oo sahno shidaal uu horey loogu sameeyey uu halkaasi uu ka bilaabi doono. Howlgalkan ayaa la filaya inuu dardargeliyo qorshaha soo saarista shidaalka dalka, iyadoo rajo weyn laga qabo in Soomaaliya ay ka faa'iidaysto kheyraadkeeda dabiiciga. Khubarada ayaa tilmaamaya in haddii dalka uu si rasmi ah u bilaabo soo saarista shidaalka, dhaqaalaha dalka oo kobci doono, ku tiirsanaanta shidaalka dibadda ayaa yaraan doonto, fursad shaqo cusub ayaa la abuuri doonaa. Tani waxay noqon kartaa tallaabo taariikhi ah oo Soomaaliya u horseedi karta mustaqbal dhaqaale oo ifaya. Dowladda Turkiga ayaa horey waxay u sheegtay in howlgalka qodista ay noqon doonto mid soconaysa 288 maalmood, waxaana laga fulin doonaa biyo qoto dheer oo dhererkooda uu gaaraya 3500 oo mitir, halka ceelka laftiisa uu digi doono ku dhowaad 400 oo mitir oo kale oo ka hooseeya gunta badda. Taas ayaana wadarta guud ahaan waxay u dhigmaysaa ku dhowaad 7500 oo mitir. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta Turkiga ay sheegeen in curudka koowaad uu sidaasi uu noqon karo ceelka labaad ee ugu qotada dheer adduunka ee badda la qodo. Goobta qodista ayaa la xushay kadib markii markabka cilmi baarista ee dhulka Turkiga Oruç Reis oo 234 maalmood uu ku qaatay ururinta xogta juqraafiyeed ee saddex block oo ku yaala biyaha Soomaaliya. Baaritaanada ayaa daboolay aag dhan 4464 kilomitir oo laba jibaran ka hor inta aan khubarada go'aamin go'aanka lagu arkay inay tahay meel rajo weyn ah. Qiyaastii 500 oo shaqaale ah ayaa ka qayb qaadan doona howlgalka, iyadoo uu shaqayn doono qaab wareega. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale taageeri doona howsha, iyadoo maraakiibta kale ee waaweyn ay kaalin ay ka qaadan doonaan. Howlgalka Soomaaliya wuxuu qayb ka yahay dadaalada ballaaran ee Turkiga uu ku doonayo inuu ku fidiyo saameynta shidaalka iyo gaaska ee dibadda, islamarkaana uu ku yareeyo ku tiirsanaanta tamarta dibadda laga soo dejiyo.
Soomaali weyn waa noo dhacday. Markabka shidaalka oo Turkiga waa kanaa. Basiin dhibkiis iyo shalaa dhibkiis waa karayseena. Bajaajley ahee comment iyo share-ka iyo like yaa laga soo baqiilaya. Anigoo maamfaada malaha badda afkeedan joogaa, markabkaan iisoo duuwaya dekeda agteeda, dekeda afkeeda joogaa mujadi. Ahey, markabka ujeediya, markabka barwaaqo, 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 barwaaqo shidaalaa noola.
Weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Markana kulan xasaasi ayaa xalay waxa uu dhex maray madaxweynaha Galmudug Xasan Sheekh iyo Xamsa, waxaana lasoo warinaya in kulankaani uu ahaa mid xasaasi ah. Sida ay sheegayaan wararka, kulan xasaasi ayaa xalay waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka ayaa waxaa la sheegay in looga hadlay xaaladda doorashooyinka Galmudug, iyadoo lagu falanqeeyey marxaladda kala guurka ee siyaasadeed, diyaargarowga doorashada iyo caqabada xilligan jira. Wararka ayaa sheegaya in madaxdu ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa doorasho hufan oo lagu kalsoonaan karo, islamarkaana loogu hortegi karo khilaafaad siyaasadeed oo dib u dhigi kara geedi socodka. Waxaa sidoo kale kulanka looga hadlay arrimaha amniga Galmudug, maadaama ay muhiim tahay in la helo xasilooni suurtagelinaysa qabsoomidda doorashooyin qof iyo cod. Kulankan ayaa imaanaya xilli ay soo tarayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo loolanka hoggaanka ka jira Galmudug, iyadoo la filayo in maalmaha soo socda ay soo baxaan go'aano culus.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa horey wuxuu u soo dhoweynin dastuurkii dhowaan ay ansixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo xilligan muran xooggan uu ka taagan yahay. Lama oga tillaabooyinka ay qaadi doonaan madaxda Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli uu sii xoogeysanayo khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira dalka. Waxaana sidoo kale xusud mudan in muddaxileedka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu wakhti kooban uu ka harsan yahay. Weli wararkeena ayaa daawanaysaa. Markana askari ka tirsan ciidanka booliiska Puntland ee cusub ayaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay halkaas lagu dilay askari ka tirsanaa ciidanka booliiska Puntland kadib isku horimaad hubaysan oo dhex maray ciidanka iyo koox hubaysan oo aan weli la aqoon. Dhacdadan ayaa ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo la sheegay in rasaas culus ay iswadaarsadeen ciidamo ka tirsan booliiska iyo maleeshiyaad hubaysan. Isku horimaadka ayaa sababay dhimashada askariga, iyadoo aan la xaqiijin khasaare kale oo ka dhashay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax warar oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee Puntland, kaas oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan sida ay u dhacday dhacdadan. Sidoo kale ma jirto tillaabooyin kale oo ay qaadeen booliiska marka laga reebo howlgallo ay weli ay ka wadaan gudaha magaaladaasi. Khaliif Cabdinuur Saleebaan waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada aqoon-yahanada ee ku biiray booliiska, islamarkaana doortay inay u shaqeeyaan bulshada. Waxa uu ka mid ahaa booliiska cusub ee dhowaan la geeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug si ay qayb ugu qaataan nabadgelyada magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale Khaliif wuxuu ahaa dhakhtarka xoolaha, waxa uuna ka qalin jibiyey jaamacadda Badda Cas ee ku taala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dilkan ayaa noqonaya kii labaad oo loo geysto askari ka tirsan ciidanka cusub ee booliiska Puntland tan iyo markii la geeyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhacdadan ayaa muujinaysa caqabadaha horyaala ciidanka amniga ee ku aadan sifeynta kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, kuwaas oo khatar joogto ku ah xasiloonida gobolka Mudug. Qaybihii ugu dambeeyey wararkan ayaa soo gaarnay. Markana magaalada Baydhabo, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kaasoo lasoo warinayo in ciidan ka tirsan dowladda iyo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi uu ku dhex maray. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro khasaare xoogan oo soo kala gaaray dhinacyada, iyadoona sidoo kale baqdin xoogan ay ka taagan tahay gudaha magaaladaasi. Waxaana lasoo warinaya in ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska ay isku fidiyeen xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana laga cabsi qabaa in sidoo kale maleeshiyaad hubaysan ee iyagu ku sugan gudaha magaalada ay sidoo kale arbushaad ay ka geystaan magaalada Baydhabo. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad ka daawanaysaan janalka wanaag intaas, nabadgelyo.